Waxaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ka socda maalintii saddexaad bandhigga carwada buugaagta, iyadoo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo soo jiitay indhaha bulshada. Waxaa iminka garabkayga taagan Asma Ismaaciil oo ku soo bandhigtay carwada buugaagta ee magaalada Hargeysa ka socota xarunta dhaqanka farshaxan. Bal Asma, waxaad faahfaahin naga siisaa ama warbixin oo aad u sharaxdaa dadweynaha alaabtani waxay ka turjumayso farshaxankan.
Okay, walaalo, aad baad mahadsan tahay. Marka hore haddaan ku gudagalo alaabta waxay ka turjumayso, kan waxa weeyaan, saad arkaysa, waa maabkii Africa oo aan ku sawiray qaab 3D ahaan baa loo arkayaa markaad saa u arkayso. Waxaan ku sawiray markaa xayawaan. Qaaradda Afrikana saad ogtay waxay ku caantay xayawaanka. Tan saad arkaysaba, walaalo, waxay ka turjumaysaa waa qaaradda Afrika ama maabkii Afrika. Maabkii Afrika oo ay ku dhex yaalaan sawiro. Qaaradda Afrikana saad ogtihiinba waxay ku caan tahay xayawaanka. Marka waxay ka turjumaysaa maabkii Afrika iyo xayawaankii. Tanna horta kaa uu ka duwan yahay oo kaas wuxuu ahaa foam board baan ka sameeyey. Kanna waxaan ka sameeyey dun iyo masaabiir. Sawirkuna waxa weeyaan goodir oo aan ku dhex sameeyey landscape. Kanna sida magaca ka muuqateed arkaysaanba waa barkin Somali headrest oo ay isticmaali jireen Soomaalidu waqtiyadii hore, ay u isticmaali jireen inay ku seexdaan. Xagga barkinteena caadiga imika aynu ka isticmaalo ay iyaguna saasoo kale u isticmaali jireen.
Marka ayaa isticmaali jiray waxyaala aad ka samayseen maxaa ka mid ah?
Saan ku maqlo horta waxaa isticmaali jiray geeljirayaasha baa layidhi. Markay geela jirayaan oo kale, markay yara daalaan oo kale ayay dhulka dhigan jireen, ay ku nasan jireen. Waxyaabahan ka sameeyey waxa weeyaan waa dun iyo masaabiir iyaduna. Kan waxa weeyaan waa sawirkii u horeeyay 3D ee duna ee aan sameeyo. Saad arkaysaanba waa gitaar, waxaan ka sameeyey dun iyo masaabiir.
Intee leg bay kugu qaadatay inaad samayso farshaxankan?
Wallaahi midba waqti buu ahaa. Kan gitaarka oo kii u horreeyay ahaa, markii u horreysay aan tijaabo sameeyo duntii iyo masaabiirta ahaa, wixii igu qaatay min 7 subaxnimo aan bilaabay ilaa iyo 12-kii duhurnimo aan dhammaystiray. Kuwan kalena de wixii markaad mar samaysay kolley way iska soo fududaanayaan. Marka midba waqti bay igu qaatay, mid 4 saacadood igu qaata, siday u kala hawl badan yihiin.
Dadku markaad maxayday aad samaynaysay, ma jiraan caqabada aad kala kulantay, iyo sidoo kale maxay dadku ka falceliyaan markay arkaan farshaxankan?
Wallaahi horta caqabadaan kala kulmay waxaa ka mid ahaa marka hore materiaalka inaan daydayo. Waa Somaliland, wax walba horta laga heli maayo. Marka inaan material daydayo si fiican dee saas imika ay yihiin oo kale igu samaysma. Masaabiirta dhowr masaabiirta intaasoo nooc bay leeyihiin. Qaar baa jira iminka looxaas markaan ku garaaco xagga dambe uga baxaya, kuwa ugu dhaadheer la isticmaalo, kuwa ugu yaryar Somaliland la isticmaalo weeyaan. Alxamdulilah, laakiin ugu dambeyn aan ku guulaystay.
Waxaa garabkayga taagan Cawaale oo ah Asma abtigeed. Cawaale, bal maxaad maxayday ku dhiirigelisay inantaa soo bandhigaysay int markii ay waqtigii ay soo bandhigaysay ama ay samaynaysay artiskan?
Runtii waxaan ahaa qofka ugu dhow ama ay wax ka weydiisay farsamada iyo nashqadaynta waxyaabaha sidaan samaynteeda markay fikradda keentay ugu horreysay. Caqabado baa ayaa ka hor yimid kolley, oo qof kastoo Somaliland jooga ama ereyadeennan jooga waxaa ka hor yimaada qalabka iyo waxyaabaha uu adeegsanayo baahidooda. In badanoo ka mida lagama helo dalka. Kolley qofka hal abuur iyo wax cusub keenana dhiirigelin ma helaan inta badan dadka. Aniguse maadaama farsamayaqaan hore ahaa, aan dareemay inay hibo leedahay gaara oo ay soo wado wax weyn, garabkeedaan istaagay, waan garab qabtay, waan ka caawiyey. Alxamdulilah, meel wanaagsan bay soo gaadhsiisay, waanay wadaa. Waxaa kale oo isaguna si fiican u dhiirigeliyey Jaamac Muse Jaamac oo xarunta dhaqanka meel wanaagsanna ka siiyey, hadda ay ku iibinayso ama ay kusoo bandhigto qalabkeeda. Marxalado badan bay soo martay dabcan, oo kulley gabadh waad garan kartaa, loox iyo musbaar iyo dube u baahatay. Dadkeenna raggaabay ku adag tahayba inay farsamo sameeyaan inta badan. Ruux dumarana kulley caqabado badan ayaa xaggii farsamada, looxii googoyntiisii, isku dhejintiisii iyo intaba. Marka laga tago farshaxanka iyo nashqada iyo waxa maskaxdeeda ku jira, technically waa hawl badan oo dhib badan runtii.
Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso dadweynaha ama bulshadeena daawanaysa?
Runtii kolley waddankeenna iyo meel walba waxaa jooga dad Ilaahay hibo siiyey, noocay tahayba, hadday tu ganacsi tahay, hadday tu farsamo tahay, intaba. Laakiin inta badan waddankeenna ama dhulkan aynu ku noolnahay qofka hibadu way ku dhimataa, waayo ma helaan dadku inta badan dadka hibada leh wax garab galo caawiya.
Dabcan haddii dadku waxay yaqaaneen wax ka duwanaad keento, mar walba way kula yaabayaan. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta hibada leh, hibadiina muujiya, dadaala, xaquusanina, guusha waa la gaadhaa idamka Eebe. Weli guul may gaadhinoo meel wanaagsan bay maraysaa. Hadday bilow tahay, iyaduna way guulaysan doontaa. Inta kale wax wanaagsan ku jiraanoo fara badanna way guulaysan doonaan haddii Alla idmo. Kolley mar kastood wax cusub keentana waa lagula yaabayaa. La yaabka ha ku joogsanina, hore u soco, guul baad gaadhi doontaa idamka Eebe.
Waad mahadsantihiin Gobonimo TV. Haddii aynu xoogaa ka sharaxno agabkan inoo yaalla miiska inoo saaran oo ka mid ah agabka inoo yaalla qolqolka shaxanka ee xarunta Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Maanta oo keliya lama soo bandhigin, waxa weeyaan xaruntu mar kastoo ay furan tahayba halkanna way inoo furan tahay insha Allah. Haddii aan isku dayo inaan tan waxaa la dhahdaa dabaq. Kanna waa girgirihii, girgir xamarigii aynu dabka ku ridanaynay oo unsigana aynu u isticmaalaynay. Kanna waxaa la dhahdaa kalax. Waxa weeyaan hadba waxbaa lagu soo sida mulqaacad oo kale baa loo isticmaalaayo, waxbaa lagu soo shubaa. Tanna waxa weeyaan jalxad. Tan kale haddii aan isku dayo iyadana waxa weeyaan layli goobaley baa la dhahdaa. Waxa weeyaan waa ciyaar. Markii hore waxaa laga qodan jiray godadka, godadka dabeedna lagu ciyaari jiray. Marka iminka iyadii oon godna hayn laakiin la qoray oo maaragtay loo farsameeyey hab sidii loogu ciyaari lahaa ayay inoo taallaa. Kana waa xeedho, waxa weeyaan dee waa blade weyn oo kale, blade bay garanayaan dadka dambe. Waxa weeyaan halkan waxaa inoo taalla fijaankii oo isaguna aynu tusayno. Sanadkan horta waxaa noogu martiya bandhiga buugta caalamiga ah Hargeysa, waxaa noogu martiya Ethiopia. Marka Ethiopia iyaguna dee agabkii dhaqankooda kale way noo soo bandhigaan. Marka si aynu keenana u tusno, waxa weeyaan waynu keennay fijaankii si ay noola arkaan. Halkanna waxay noo taalla shaxdii. Shaxda iyagana beriga hore raggoo kaliya ciyaari jiray, waqtiga ay xiisaha lahayd ee maaragtay dee aadka loo ciyaari jiray. Sidoo kale waxaa inoo yaallaa agab loo sameeyey hab 3D oo ah qalcadihii sida Taleex oo kale, qalcaddii Sayidka, sidoo kale masjidkii Qiblateynka oo iyaguna inoo yaalla oo ay daawadayaashu ama visitorsku inoo iman karaan oo ay eegi karaan oo ay daawan karaan. Iyo agabo kale oo iyaguna aad u fara badan baa inoo yaalla. Markasta waan soo dhaweynaynaa. Maanta oo keliya xaruntu inooma furna, markastay furan tahayna qaybtan galleriga way furan tahay. Marka cid kastoo timaada insha Allah waan soo dhaweynaynaa.
Shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay bandhiga carwada bugaagta waxaa ka mid ah Red Sea Book. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaalaha bugaagtan iyo noocyada ay kala iyo bal in sharaxaad ku soo dhawow telefishinka caalamiga Gobonimo TV. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa bugaagtan iyo noocyada kala duwan ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin Gobonimo TV. Anaad baan iyo bulshaweynta Somalilandba. Magacaygu waa Hodan, waxaan ka socdaa Red Sea Bookshop. Muddo 14 sanaaba waxaan ahaa dadka ka qayb gala bandhiga buugga caalamiga ah ee Hargeysa, sidaasi oo lagu soo bandhigo buugaag kala duwan, kuwaasi oo taariikh, suugaan, qoraayo wal oo dunida afarteeda daafood kala joogaba aanu buugtooda ku soo bandhigno, taasi oo ay maxay ahayd tooley lagu soo bandhigo buugaag aada u fara badan, aad iyo itaal u fara badan, bulshaduna ay kaga faa'iideysato waqtigaa buugta lasoo bandhigayo, buugtaasi oo aan lasoo koobi karaynin, hadday suugaan tahay, hadday jacayl tahay, hadday taariikh tahay iyo haddii ay wax kasta ay tahayba. Buugaag la turjumayna iyana way jirtaa oo fara badani, oo ay qoraayo yaryar, qoraayo waaweyn iyo qoraayo dhexeba ay turjumaan.